Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, meel kasta adduunka ka joogtaan, waa walaalka Wardaadan. Fadlan haddaa ku cusubtiin kanaalka ama tahay markii koowaad aan soo marto kanaalka, subscribe saara kanaalka, muuqaalkan la gareeya, share gareeya. Sidoo kale wixii fikriya aragtiyaad qabtaan isku daya inaad xag hoose nagula soo wadaagtaan. Okay, alxamdulilah, maanta jooga hore uu ka duwan yahay. Waxaan inoo hayaa war farxad leh, war aad in badan sugayseen, kaasoo baryihii ugu dambeysay baraha bulshada aad iyo aad u gelgelay. Sidoo kale lalahaa yacni waxaa la sii daayay Cabdimaalig Muuse Coldoon oo yacni ay noqotay been abuur. Sidaan idin wada sheegay, anaga muuqaalkaas waan ku beeniyay inaan la sii dayn, laakiin waxaan idin idhi waxaan rajaynayaa oo aan filayaa in la sii dayn doono. Alxamdulilah, maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii bishii Juun oo ah maalin Sabtiya ayaa uu xorriyadiisii Cabdimaalig Muuse Coldoon dib u helay. Waxaan leenahay maasha Allah, tabaarakallah. Aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanay aniga ahaan iyo dhammaan asxaabta ugu xidhan. Waxaan rajaynayaa in ay ku farxeen soo deynta Cabdimaalig Muuse Coldoon. Sababta ay ugu farxeen, asxaabay, waa wada ogsoontiin. Waa wiil mutadawacnimo ama samafale hadba sida loo yaqaano. Wuxuu caawin jiray dad aad iyo aad u tiro badan oo yacni tabaalaysan, agoomuu caawin jiray, sidoo kale dadka dhimirku caawin jiray. Intii uu xidhnaa, muddadii uu xidhnaa Cabdimaalig Muuse Coldoon, dad badan ayaa saaxadda noloshooda ay ciriiri gashay. Markaa ugu dambeyn, insha Allah, waxaan jeclaanayaa oon rajeynayaa inuu shaqadiisa iyo yacni mutadawacnimadiisa iyo samafalihiisa halkii kasii wado. Waxaa inoo xaqiijiyay in la sii daayay Cabdimaalig Muuse Coldoon oo warkaa bayaan inooga dhigay wiilka halkan magaciisa ka muuqda ee Khaalid Fowdhaadhicda. Idinka sheekeyn mayso, waa wiil u fara dhowdhuuban siyaasadda iyo yacni war saxaafadeedka, waa dadka ugu afka dheer leh ee yacni looga qaateenka ee lagu manoolaanka. Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Wadana Cabdiraxmaan Ciro ayaa isna inoo xaqiijiyay barta uu ku leeyahay Facebooka inuu xaqiijiyey. Waad aragtaan, kana waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro iyo Barkhad wiilka kala garamaya iyo Cabdimaalig Muuse Coldoon sawirkii ay maanta ku galeen magaalada Hargeysa, soo maha? Alxamdulilah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Sidoo kale waxaa halkaasi iiga caddaatay xisbiyada mucaaridkuna inay ka shaqeeyeen soo deynta Cabdimaalig Muuse Coldoon, maadaama ay la sawiran yihiin, soo maha? Waxaad wada ogsooneydeen in markii lasoo daayay Saalax Carabna ay kulug lahaayeen oo ay qayb ka hayeen soo deynta Saalax Carab iyo yacni xisbiga yani imika waqtigan xaadirkaa talada dalka haya oo isagu amarba xasiliyey soo deynta Saalax Carab iyo soo deyntan waqtigan xaadirka aynu ka hadlayna ee Cabdimaalig Muuse Sheekh Coldoon. Sidoo kale waxaan ka marnayn xisbiyada UCID iyo xisbiyada Wadani oo iyagu laftoodu campaign iyo ololo aad iyo aad u weyn ugu jiray soo deynta Cabdimaalig Muuse Coldoon. Ugu dambeyn xorriyadiisa uu helay. Waxaan leenahay Cabdimaalig Muuse Coldoon oo iga talo iga tusaalaa keliyata, waxaad ku eekaataa inaad wariye tahay. Waxaad iska daysaa ereyada duriinkaa ee yacni adiga ay wax kaaga imanayaan. Weligaa yeelahana yacni falaadh yacni aad tuurtay isku inaanay dib kuugu soo noqon. Falaadha aad tuurtay hadday dib kuugu soo noqoto, adun bay ku saameynaysaa, adun baana ku waxyeeleynaysaa. Keliyata waxaad ku eegaataa mutadawacnimadaada, inaad tahay wiil wariye ah oo dadka wax u soo gudbiya. Waa taasina waa talada aan la wadaagino koley idinkuna, asxaabay dee dayaalbadka tin barnaamijka. Wixii tale aad la wadaagaysa Cabdimaalig Muuse Coldoona xagga hoose insha Allah kula wadaaga. Ugu dambeyn, asxaabteeda qaaliga, waxaan rabaa midho iyo laba inaan idhaahdo ku saabsan farxadda maanta Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxaa kasii farxad badan waalidkay iyo ubadkiisii oo intaasoo sano uu ka xidhnaa, iyo sidoo kale dhammaan yacni dadku gacanta ku hayay Cabdimaalig Muuse Sheekh Coldoon. Dad badan buu gacanta ku hayay oo ogoomiin oo dadka dhimirka wax ka qaba, iyo sidoo kale dadka yacni danyarta ee aan lacag ay wax ku gataan ama ay ku iibsadaan aan hayn. Marka asxaabta qaaligay, dadkaana waxaa leeyahay waa cusub baa u dilaacay oo waa cusub baa u baryay. Ta alxamdulilah, Ilaahay wax lagu mahadiyo weeye, maadaama uu yacni xorriyadiisii dib u helay. Marka waxaan leenahay Cabdimaalig Muuse Coldoon days free, maantaba waa xor, maantaba yacni noloshiisii iyo tiisii ka luntay. Iyo inkastoo yacni waqtigu jeelku ku jirayna uu yacni igu maqaalahayd inuu dad badan wax u faa'iideeyey oo cilmiga ku jira uu u faa'iideeyey, dad uu Qur-aan u dhigo, dad uu luuqadda Carabiga u dhigo, iyo dad uu luuqadda Englishkaba u dhigo, iyo sidoo kale dad luuqadda Soomaaliga aynu ku hadalno aan qoritaankeeda aqoonba uu u fududeeyey. Waxaan filayaa dadkaasna inay aad iyo aad uga faa'iideysteen, dadka jeelka ku jiraana ay ka faa'iideysteen oo yacni waqtigu xidhnaa uu jeelkiina wax ku baray dadkii xidhnaa, yacni ifkii markuu dibadda usoo baxayna uu yacni dad badan wax tari jiray. Marka waxaan leeyahay waa nin labada daaroodba hayoha dadka anfacay, maruu xidhnaa iyo maruu dibadda yimiba, soo maha? Asxaabi, aad iyo aad baad mahadsantiin. Waxaan rabaa muuqaalka inuu iska soo afmeero. Sidoo kale yacni waxaan iyagana u mahad celinayaa labada qof aan halkan kasoo xigtay war kan, yani Khaalid Fowdhaadhowan page-kiisa yani aad iyo aad ugu xidhanay, iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Wadani ee Doctor Cabdiraxmaan Ciro.
Soo maha? Ugu dambeyn, asxaabta qaaliga ee labada qof inoo xaqiijiyey, waana laba qof oo looga qaateena, warkoogana lagu kalsoon yahay, soo maha? Aad aad mahadsantihiin. Waa inaga muuqaalka muuqaal ku xigayna ku kulanno. Waxaan leeyahay waa walaalkan Wardi Aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaynan kana bixin kanaalkana subscribe saara, kanaalka nagu dhiirigeliya. Fikri iyo aragti waxaad ka qabtaan isku daya inaad xagga hoose nagula wadaagtaan. Waa inaga muuqaalka muuqaal ku xigayna ku kulanno.